Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya beesha Ciise oo la xaqiijiyay inay ku dhawaaqda haatan qorshe culus iyo sidoo kale dardar baaxad leh oo dagaal loo karana Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay go-aanka odayaasha beesha Ciise ee sida rasmiga u dhawaaqeen, maxayse ka dhigan tahay arrintan. Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa faaqidada warkeena ku daawan doonta haddii ay buuna raalli ka noqdo. Madaxweyne Aadan Madoobe waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay liiska golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwii xubnaha saameynta leh ee kasoo dhex muuqda golahan, maxayse ka dhiganta arrintan. Ma dhabaase in xubno hibahaan kasoo mid ahay amase xubno kasoo mid ahay maamulkii hore madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee tana laga faramuruujinay qayb ka yihiin golaha wasiirada ee xalay uu shaacay madaxweyne Laftagareen waa madaxweyne Aadan Madoobe? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada oo dhammaystiran ayaanu doonayaa daawadayaal in idinkugu soo gudbiyo warkayaga haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal halkan oo bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV oo Sabti taariikhdu waxay ku beegantahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, shirgare oo la socda asxaabtada artahana qaybta faalada nugaab ku mahadsanida daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawadayaal warkeena. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag u weeraray dowladda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ku goodiyey hanjabado culusna u diray xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa isa samsay brosho beesha Ciise ah, beesha Ciise brosho uga sameeyey. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka warbaahinta kasoo muuqda ayaa ku hanjabay in dowladda Somaliland haatan la dagaalami doonaan, islamarkaana sidoo kale qadiyadda beesha Ciise ay difaaci doonaan kana hortegi doonaan wax kastoo uu tilmaamay inay xadgudub ku yihiin jiritaanka beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale haatan noqonaya tallaabooyin ka rara beesha Ciise. Oday dhaqameedkan oo kamid ah odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Somaliland haatan ay ka baxday booskii dhexdhexaadnimada, islamarkaana ay noqotay goob u xaglinaysa reer uu kala jeedo beelaha Samaro. Waxaana uu sheegay in haatan beesha Ciise ay qaadi doonto tallaabooyin culus ay markaasi u difaacato jiritaankeeda, islamarkaana uga hortagto wax kastoo xadgudub ku ah dhammaanba, sida markaasi uu sheegay, qiyamka iyo sidoo kale nolosha bulshada deegaanka, isagoo sidoo kale kusii hanjabay inay qaadi doonaan go-aano xasaasi iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, sida markaasi uu sheegay. Waa kana oday dhaqameedkaasi oo ka hadlaya arrintan, islamarkaana si adag ugu goodinayo xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Saylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay in iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabsan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Halkan kole maanta shirka waxaan ugu qabanaynaa annagoo u dhan reerkii, xildhibaanadii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii. Waxaan ugu qabanaynaa shir jaraa'id. In fara badan qaylada kale ee dadka kalea naga fara badatay, war maxaa loo hadli waayey, war maxaa wax looga sheegi waayey? Sidaasi daraaddeed waxaanu isnidhi waar haddaa aamustaan dee waxba ma tiidiinba. Sidaasi daraaddeed baanu laba arrimood maanta doonayna aanu ka hadalno. Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay aw Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taaganoo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baanu lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaan ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya labada beelood. Dagaalkaasi muddo ayuu imika socday, muddo dheer ayuu socday. Dowladduna way arkaysay inuu dagaalkaasi socdo. Annaga dadkayga waxa lagu shaambadeeyey oo deegaanka dadkii ka soo jeeday ahaa inay ka soo tallaabayaan Etoobiya iyo Jabuuti. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan.
Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Dowladdu waxay ahayd inay dhex nooga noqoto, maadaama laba reer oo dagaalamaya ay tahay, deegaankayguna la yaqaano halkuu ka bilaabmayo halkuu ka dhammaado, in waxay dhexgal u samayso. Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixaydh, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Waxaan leenahay dowladda dadka dhex u noqda. Annagu waanu dowladdeydii waanu aaminsannahay, waana lagu soo xadgudbay, wax kasta waana loola yimid. Haddana dowladdii annagu diyaar baanu wada hadal dowladdii la hadalno oo aan nidhaa wixii meeshaa dhib jira lagala hadlo. Annagu dadka Etoobiya kasoo, iyaguna Etoobiya way degan yihiin, annaguna waan deganay. Jabuutina way degan yihiin, annaguna waa deganna. Marka in annaga una la yidhaahdo waxaad ka timaadeen halkaa, iyaguna ay noqdaan muwaadin, dee iyagaa sheegi doona meesha ku yihiin. Waxayna doonayaan damac ah in dhulkaana laga xaalafiyo. Muhiimaddu waa intaasu. Dowladda waxaan u sheegaynaa cadaalad. Dadka cadaalad baa lagu qarqaadaa. Iyagu kay doonaan bay ka soo duubayaan. Ninkii garbado kale waxay ka soo duubeen iyagoo dilaya, TV ayay ka soo duubeen. Dadku waa dad wada dhasho oo isgaranaya oo nin isku garanaya. Waxa weeye dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay. Dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay. Kama hadalno, kama baroorano TV-ga, waayo TV dad siyaasiyiin baa annaga nooga shaqeeya. Annagu dad dhaqanoo cuqaalaanu nahay, kamana hadalno meelahan. Waxaan uga hadli weynay siyaasiyiinteedaasaan hawshaa u dayn. Dhaqanku maalin maalin baanu hadalnaa, maalin ayna soo kiciyaan dadka ka barooranaya meeshaasi. Dadkii baanu sinay run bay u qaadanayaan waxaanay ku hadlayaan eele Saylac annagaa le, maxay annagaa le. Taasaana soo kicisay inaanu ka hadalno arrintaa.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada cusub. Kala dib wareegta oo soo saaray golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 26 wasiir, saddex wasiir dowle iyo 22 wasiir ku-xigeen, sida lagu waa sida ku cadaanay liiska uu shaaciyay Aadan Madoobe. Xubnaha lasoo magacaabo waxa u badan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed, halka tiro kalena laga keenay banaanka. Sidoo kale xubnaha kusoo baxay liiska la shaaciya ayaa dhalinyaro, qaarkoodna shaqooyin kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamuladii kala duwanaa ee Koonfur Galbeed markaasi kasoo qabtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirada oo soo magacaabay kula dardaarmay inay si qiimo leh waa si daacadnimo leh u gutaan waajibaadka loo igmaday, maadaama ay horyaalaan shaqooyin adag lagana rabo isbeddel dhaba. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambaysa lagu soo dhammaystirayo hay'adaha Koonfur Galbeed kadib markii isbeddel ka dhacay Baydhabo, kaasi oo meesha looga saaray maamulkii uu hogaaminayay madaxweyne Laftagareen. Horey Sheekh Aadan Madoobe ayaa uu soo magacaabay saraakiisha amniga ee maamulkiisa si wax looga qabto xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu qabtay kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ee xubnaha cusub ee Koonfur Galbeed ee xalay la magacaabay, sidoo kale waxay ka dhigan tahay, waxaana uu yidhi sidataan.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Uu taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaari warqad xeer nambar yeeta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada. May hasaaray xeerkun qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya: Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed; Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore.
Wasiirka Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalo Dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, Wasiirka Ganacsiga iyo Warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimo Diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, Wasiirka Macdaanta iyo Batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, Wasiirka Tamarta iyo Khayraadka Biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, Wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Sandheere Mahad Aftiin, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, Wasiirka Wasaaradda Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, Wasiirka Dekedo iyo Gaadiidka Badda. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone, Wasiirka Dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, Wasiirka Haweenka, Arrimo Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, Wasiirka Horumarinta Reer Miyiga iyo Xasilinta. Wasiiru Dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalig Ibraahim Cabdulle, Wasiiru Dowlaha Maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Cismaan Aadan Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Ganacsiga iyo Warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Amniga Gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, Wasiir ku-xigeenka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga. Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, Wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, Wasiir ku-xigeenka Dekedo iyo Gaadiidka Badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, Wasiir ku-xigeenka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, Wasiir ku-xigeenka Macdanta iyo Batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, Wasiir ku-xigeenka Dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, Wasiir ku-xigeenka Beero iyo Waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimo Islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, Wasiir ku-xigeenka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, Wasiir ku-xigeenka Tamarta iyo Khayraadka Biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, Wasiir ku-xigeenka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, Wasiir ku-xigeenka Haweenka, Arrimo Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Xildhibaan Maxamed Armo Maxamed, Wasiir ku-xigeenka Cadaaladda iyo Garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, Wasiir ku-xigeenka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, Wasiir ku-xigeenka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, Wasiir ku-xigeenka Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, Wasiir ku-xigeenka Dhallinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee Dowladda Koonfur Galbeed ee uusan magacaabay.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, may dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddaba sidee baad waragta, daawada? Qaybta falada raata nugra muuqaalka dhis waa asxaabta boggan soo follow garay. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkana. Tan iyo kulanta dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaya sidaa nabadgelyo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.